Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Som News TV, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, kaasi oo ahaa in tartanka lagu qabanayo Somaliland ee loo qabanayo waddamada aan la aqoonsanayn uu yahay mid manacawaala. Haddaba agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa sheegay in Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, uu been abuur iyo khalkhal uu gelinayo waddanka, kaasi oo sheegay in Yoonis Axmed Yoonis uu qaranka ka galay dembi. Waxaanu sheegay in waxa uu Yoonis sheegay aanay ahayn haba yaraatee wax jira. Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taa Yunis waxaan leeyahay, Yunis maaha qof aqoon u leh ciyaaraha kana hadli kara. Maalin walba been cad ayuu sheegaa, markaa beentiisa dadkao dhan waa ka dharagsan yihin, waxba ka soo qaadi mayno. Qofku waxaanu aqoon u lahayn ama aanu baadhin inuu ka hadla waa midaan meesha leegayn. Waxaanay kelmaddaa uu ninkaa Wadaniya Yunis la yidhaahdaa ay niyad jabin ku tahay qaranka Somaliland. Waxaan u adeegayaa meelo kale oo aan Somalilandta iyo wadannimada Somaliland midnaba aan ogolayn. Inuu dadka iyo horumarka dalka laga sameynayo niyad jabiyana ma aha, waa inuu dalka usoo kordhaa. Hore wuxuu matelayaa waa xisbi qaran oo waddan, qof aqoon ula ciyaaraha, qof waayo aragana maaha. Xisbiga u dhiibtay laftiisuna dhowr goor horena waan sheegay wuu ku qaldamay, mana qaadi karayo xilkaa uu uga hayo xisbiga. Ciyaarahana waa ciyaaro jira. Warbaahinta Somaliland ka howlgasha oo dhammina way sheegeen, waana wax cad. Somaliland baana hawshan ka howlgashay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo bahweynteeda sboortiga ee diasporaha, gaar ahaan dadka ku nool dibadaha ee reer Somaliland oo hawshan in badan ka soo shaqaynayay. Haddaad gashaan imanka, maxaan ku dhahdaye, dee barahan bulshadu ay caalamka ku xidhiidhaan, waxaad ka arkaysaa ama Goglaha ama YouTubeyadaba haddaad gasho waddamada ka qeybgelaya capacitigooda iyo magacyadooda, dadka u codeeyey Somaliland. Aynu ka shaqayna, laakiin waa laynoo codeeyey, wax been abuurina ma jirto. Wuxuu yidhi Yoonis 4 sannadood ciyaar lama qabanin, imankay socdaan oy Boorama ka socdaan oy Berbere ka socdaan oy Burco ka socdaan, garoomada lama hagaajin buu yidhi. Horena waa loo hagaajiyey ka Boorame iyo ka Gabiiley iyo ka Hargeysa iyo maxaan ku dhahay ka Laascaanood, ka Berbere iyo ka Burcana imankaa gacanta lagu hayaa la dhigaya. Sawiradoodii baan itusi doonaa imanka. Qofku waxyaalaha la qabanayo wuu toosin karaa, wuu odhan karaa halkaa iyo halkaas ayaa wax ka qaldan yihiin saxa, laakiin si cad haddii aad horumarka waddankaaga ka socda uga hor timaado, waxaa tahay qof qarandumisa oo aan qarannimada waddanka ogolayn. Waana la yaqaanaa Yunis, cid kale ayaa ka dhex hadlaysa. Waxaan leeyahay ciyaaruhu horumar bay samaynayaan. Waxaananu halkan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadkii dhallinyarada ahaa ee reer Somaliland ee diaspora ahaa ee hawshaa ka shaqeeyey. Capacitigeeduna waynu leenahay, intaasoo garoon baa maanta standard oo roogi yaallaa, cisbitaaladeenni baa aragteen, hudheeladeennii waaweynaa baa ogtihiin, nabadgelyadii baa ogtihiin. Yoonis wuxuu ahaa ninkii qire ee lahaa wallahi ciyaaro fiican baa qabateen, Seere Eeda iyo Seere Bida midna tartamo loo qaban buuri. 3 bilood oo joogto ah baanu stadiumka ugu qabanay naadiyada heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Been cad oo aan gabasho lahayn buu sheegayaa, maaha inuu qaranka ku dumiyo, dadkana niyadda ka dilo. Dadka reer Somalilandna dad sidaa ku niyad jabaya ma aha. Qofku wuxuu saxaafadda la soo fadhiisanayo uu sheegayo waa inuu mugdayaa oo uu eegaa Somaliland iyo qarannimadeeda iyo horumarkeedana dalkan iyo dad kale baa ka shaqaysanaya, isaga oo kalena waxba kama qaadi karo macal.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.